Magaca Hargeysa ayuu Xaaji Cabdiwaraabe u qalmaa inta la bedelo, la masaxo, in lagu qoro Xaaji Cabdikariin Xaaji Xuseen Yuusuf. Xaaji Cabdiwaraabe magaciisa waa idinla leenahay, waxtarkiisii waa idinla leenahay. Haddaanu Somaliland intii kala nahay, innagoo isku mida, waxba aan kala ahayn. Anu waxaan ku jiraa dadka kale hanka weyn tuulo yaroo qoyskiisa ka soo jeeda in loo bixiyo. Waan ka soo horjeedaa. Waxyaabahaynu wada leenahay suldaanka guud baa ka mid ah. Warde waxaynu wada leenahay aynu isku soo gaadhno. Ciidamada halkan iskugu yimid dhammaantood magaca suldaankaan u salaamayaa, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, ilaa madaxda isagaan u salaamaya maanta. Intaa waxa ii raaca, hadalku waa iska kooban yahay. Codsigiinniina far waaweyn baa ku dhaabadayseenoo oo idinkii yidhi dee la soo celin maayo. Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf, odagii nabadda Somaliland. Faatixadaynu u maraynaa mar walba, waa u ducaynaynaa. Ilaahay raalliha ka ahaado, Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii uu gashaday ummaddan, wixii uu sii horraysiistay. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, codsiyadii badnayd ee halkan laga jeediyey dhammaantood waa aqbalay, waa qaadanaynaa. Arrinta waxay u baahan tahay waxyaabaha qaar inaynu isku soo gaadhno. Xaaji Cabdiwaraab ayuu ahaa baan isweydiinayay intan meesha fadhiyey. Xaaji Cabdiwaraaba moodo yaroo deegaankan ka soo jeeduu ahaa, mooday qabiil buu ahaa, ma caaqil buu ahaa, ma xildhibaan buu ahaa, muxuu ahaa? Ayaa sifayn kara Xaaji Cabdiwaraabe? Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu ahaa geed weyn oo damal ah oo runtii ballaadhan, oon odhan karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gaadhay, Geeska Afrika oo dhan buu gaadhay, caalamka Islaamka oo dhan buu gaadhay. Laamihiisaa ballaadhan ee kala baxay ee Ilaahay weyneeyey iyo laabtiisii ballaadhnayd ee nabadda iyo horumarka jeclayd, jirriddiisii inuu Ilaahay ka qotomiyey ceelka Hargeysa, taasaa inoo wada farxada. Taanu doonayno inaynu taariikhda ku faanno, sheeganno, qorno, weynayno waa taas. Maadaamay taa tahay, waxaan is leeyahay taladiisa magaca halka lagu dhigayo inaynu isku soo gaadhnaa malaha waa daw. Halka magaca lagu dhigayo Xaaji Cabdiwaraabe inaynu isku soo gaadhnaa waa daw. Xaaji Cabdiwaraabe magaciisa waa idinla leenahay, waxtarkiisii waa idinla leenahay. Haddaanu Somaliland intii kala nahay, innagoo isku mida, waxba aan kala ahayn. Anu waxaan ku jiraa dadka kale hanka weyn tuulo yaroo qoyskiisa ka soo jeeda in loo bixiyo. Waan ka soo horjeedaa. Magaca Xaaji Cabdiwaraabe ninka toon ku magacaabay ma muunayn baan anigu leeyahay. Xaaji Cabdiwaraabe ma muunayn. Sarreeyo dhaqan baa dhigay oo dee dekadii waddanka laga waraabi, dee wadnaha inoo ahayd ayay ku wacnayd iyo meel ka sarraysa. Magaca Hargeysa ayuu Xaaji Cabdiwaraabe u qalmaa inta la bedelo, la masaxo, in lagu qoro Xaaji Cabdikariin Xaaji Xuseen Yuusuf. Inta ka fikirtay ee isle muuneeya, weyneeya, waa mahadsantihiin. Ise laakiin ilmaadeerayaal, magaca waa idinla leenahay, halka lagu dhigayo taladeeda waxbaanu ku leenahay. Deegaankanna Xaaji Cabdikariin Ilaahay baa ka dhaliyey, se laakiin waa wada leenahay magaciisa iyo manficiisa. Halka lagu dhigayana waynu ka wada fikiraynaa. Meel weyn bay noqonaysaa, meel tuuladiisii iyo halkii jufadiisu taallay noqon mayso. Nin qoys buu noqonayaa, haddii kale noqon maayo Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf. Magiciisiina waa idinla difaacaynaa. Waxyaabahaynu wada leenahay suldaanka guud baa ka mid ah. Warde waxaynu wada leenahay aynu isku soo gaadhno. Waxaynu wada leenahay dee aynu isku soo gaadhno. Waxaa gaar u leedihiin dee sida doontaan ka yeela, se laakiin de waxaynu wada leenahay aynu isku soo gaadhna. Ilmaadeerayaal, war magacii Xaaji Cabdikariin haddaa halkan kugu dhigtay waad mahadsantihiin, se laakiin meel ka weyn ma magaca Hargeysaan masaxnaa, ma Somaliland baynu masaxnaa? Waxaynu Xaaji Cabdikariin Republic baan u bixinaa. Dee anigu halkaasaan la taaganahay, halkaa intaasaan ka odhanayaa. Waxaana is leeyahay midhkii qofkii dee intaa sixi lahaa ama odhan lahaa waa tahay, qofkii deegaankan ku odhan lahaa intaa waa tahay baan is leeyahay. Dee midhkaasi iseegi maayo, waa leeyahay. Intaasaan ku dhaafaya, ilmaadeerayaal.
Oo walaalayaal, midnimadaan idinku dardaaraya, midnimada Somaliland, nabadda, horumarka, waxaynaan wada qabsan karnin mama jirto. Horumarku wuxuu ku imanayaa qalbigoo la mideeyo, xoogoo la mideeyo, caqligoo la mideeyo, taladoo la mideeyo, arrimahoo la isku soo gaadho. Intaa laga hadlay waa waxaynu gaari karno. Tan degmo iyo wax ka weynba waa u qalantaa, waanaynu ka dhigi, waanay noqonaysaa. Baahiyaha aasaasigaa ee laga hadlay ee aad soo jeediseen, waxbarasho, caafimaadkii waa naga haysaan oo kaysuduwi ka hadlayey, iskuulkii waxbaa ka taataabanay, biyaha waxbaa ka taataabanay, se laakiin horumarku wuu soo dhutinayaayoo insha Allahu wuu soo gaari doonaa. Deegaanada inta badanna waxaanu ka wacyigelinaa qorshaynta waxa la yidhaahdo magaalaynta, in xoolo dhaqaata beeralaydii lagu hayo, in xoolaheennii iyo cuudkii iyo caafimaadkii laynagu yaqaanay inay taariikhdeennii sii ahaato. Hadhow tole markay magaaladii noo soo gaadhay dee la qorsheeye, markaasaynu ka fikiri doonaa magaalo. Se laakiin magaaladan hiilkay u baahantay waxa weeye inay iskuulkii hesho, caafimaadkii hesho, biyihii hesho, badqabkii hesho, baskii hesho, waddadii hesho, baahiyihii asaasigaa inay hesho. Intaana hormuudkii ugu horreeyana waa haysaan, inta kalena waynu gaari doonaa.